Somaliland waxay xaqiijisay in ay gacanta ku dhigtay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo dowladda oo dagaal qarka u saaran, iyo subaxnimada Sabtida ah oo berri ah oo loo ballansan yahay mudaharaad ay rabshado wataan, islamarkaasna la filayo inuu dagaal ka dhalan doono. Somaliland oo gacanta ku dhigtay oo qabatay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Maraykanku uu ku wargeliyey inuu Ilhaan Cumar hore u sii kaxaysto, maadaama ay u dhalatay dalkiisa Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Somaliland waxay xaqiijisay in ay gacanta ku dhigtay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Gorgor, ninka lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, oo ah taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, ayaa waxaa la sheegay in ay Somaliland gacanta ku dhigtay, islamarkaasna ay xabsiga u taxaabtay. Warkan ayaa waxa uu soo baxay xilli dambe, iyada oo ilaa iyo saacado badan ay Somaliland gacanta ku haysay, islamarkaasna ay xaqiijinaysay taliyo sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka in uu Somaliland uu gudaheeda ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ka qabteen. Haddaba Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidamada guutada 18aad ee Gorgor, ayaa waxaa laga qabtay degmada Wajaale ee Somaliland. Sida ay wararku noo xaqiijiyeen, Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu markaasi ka soo safray dhanka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo uu ku sugnaa toddobaadadii u dambeeyey. Xasan Ciraaqi waxa uu markaasi u gudbay dhinaca Somaliland ee Wajaale. Wajaale laba qaybood bay u qaybsan tahay, waa qayb Somaliland iyo qayb dowlad deegaanka Soomaalida. Qaybta Somaliland markii uu Xasan Ciraaqi u gudbay ayaa waxaa aqoonsaday ciidamada ammaanka ee Somaliland in uu ninkani yahay taliye Xasan Ciraaqi, islamarkaasna waxa uu helinayay qof kale oo labaad oo shacab ah. Wararku waxay noo xaqiijiyeen qofkii labaad ee shacabka ahaa ciidamada Somaliland in ay iska sii daayeen, kadib markii ay xaqiijiyeen in aanu isagu markaasi qof xil haya aanu ahayn. Balse Xasan Ciraaqi, taliya Xasan Ciraaqi, ayaa dhanka Somaliland ay ciidamada Somaliland u gudbiyeen. Wararku waxay sheegayaan hadda in uu ku xidhan yahay Xasan Ciraaqi gudaha magaalada Hargeysa. Xasan Ciraaqi waa taliyihii guutada 18aad ee ciidamada Gorgor. Lama ogeyn safarkiisa ilaa iyo hadda cid faahfaahisay, Somaliland si toosa ugama hadlin, balse waxaa xaqiijiyey saraakiil dhanka Somaliland ee ammaanka ah oo magacooda qariya ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ay gacanta ku hayaan taliyaha ciidamada, mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya oo lagu magacaabo Xasan Ciraaqi, isla markaasna ay ka qabteen gudaha magaalada Wajaale, Tog Wajaale ee dhanka Somaliland. Xasan Ciraaqi haddaba toddobaadadii u dambeeyey Jigjiguu ku sugnaa. Safarkiisu inuu dhanka Somaliland usii jeeday lama hubo, inuu meelo kale u safreeyey lama hubo, balse waxaa markaasi laga qabtay gudaha magaalada Wajaale dhanka Somaliland, xilli uu sidoo kale ka safray magaalada Muqdisho. Cid ilaa iyo hadda sheegtay amaba xaqiijisay ma jirto. Magaalada Muqdisho aroorta waa lagu ballansan yahay. Muqdisho subaxnimada xilli hore waxaa lagu ballansan yahay. Dowladdu waxa ay ballan qaaday in ay ka hortegayso kacdoonka ka dhanka ah. Xubnaha mucaaradku iyaguna ilaa iyo hadda saacaddan aynu idinla hadlano waxa ay abaabulkii u dambeeyey ay ka wadaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Aadan Jimcaale Koofil ayaa waxa ay hogaaminayaan, iyo xubno kale oo ra'iisul wasaareyaal hore ah uu ka mid yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa ay hogaaminayaan Magaalada Muqdisho in berrinimada subaxnimada berri ah uu ka dhaco mudaharaado waaweyn ay ka dhacaan. Mucaaradku xilligan waxa ay aada u danaynayaan in arrintii dhulka ee muranka iyo xiisadda dhulka ay xilligan markaasi u adeegsadaan amaba ay ka dhigtaan matoor u dhaqaajiya arrimaha doorashada ee siyaasadda ee ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdu iyaduna waxa ay ballan qaaday, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga oo weliba hadda saddexdii maalmooda u dambeeyey magaalada gudaheeda kusoo qulqulayay oo dowladdu ay dib u soo celinaysay goobo furimaha ka mid ah oo shabeellayaasha ah, labada gobol ee shabeellayaasha ah ay dib uga soo celinaysay. Waxa ay ballan ku qaaday in ay wax alla wixii qalalaase magaalada Muqdisho gudaheeda isku daya in ay ka sameeyaan in ay dheg iyo dhaban iyo dheg iyo dhafoor ay ku dhufan doonaan. Mucaaradku sidaas si lamida iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay kacdoonno waaweyn oo haddii ay doonaan hubaysan ay ku qaadi doonaan ee markaasi dowladda ay ku kicin doonaan. Dabcan aroorta waxaa loo ballansan yahay ma aha oo keliya mudaharaado ma aha, waxaa loo ballansan yahay mudaharaado ay rabaan mucaaradku intay daba socdaan dadka shacabka ah, inta daba socdaan oo ay yidhaahdaan idinkuna horgala. Kadib dadka shacabka haddii xabadi ay ku soo dhacdo oo rasaas lagu soo rido, iyaguna markaasi ay ooda ka qaadaan xabadaha iyo rasaasta, halkaasna dagaal baa ka qarxi doona haddii aanay mucaaradku isbedelin amaba dowladdu aanay fasixin ee markaasi mudaharaadka dadka shacabka ah ee dhulka laga barakiciyey inta badan ay doonayaan. Dhanka Dayniile iyagu dhabarjabin bay ku sameeyeen mudaharaadada iyo mucaaradka labadaba. Saraakiisha ugu saamaynta badan dhanka degmada Dayniile oo ay aada ugu tashanayeen mucaaradku, sarkaalka lagu magacaabo Corneyl Geylac ayaa isagu waxa uu sheegay in aanay shaqo iyo shuqul toonna ku lahayn kacdoonka. Waa sida uu hadalka u dhigay, ay ka faa'iidaysanayaan isla markaasna kursiga ay ku gaadhayaan mucaaradka magaalada Muqdisho doonaya inay qalalaasa ka sameeyaan. Inta badan dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho ma rabaan magaalada Muqdisho wax qulqulatooyin inay ka dhacaan, sababtoo ah waa xilligii ay ugu amniga badnayd, xilligii ay ugu deganayd, xilligii ay markaasi magaalada Muqdisho ay ugu dhismaha badnayd weeyaan. Waxyaabihii sanado hore ka dhici jiray amaba madaxweyneyaal hore ka dhici jiray xilligan magaalada Muqdisho inta badan 90% kama dhacaan. Haddaba mucaaradku waxa ay ku bixinayaan abaabulkii ugu ba'naa. Saraakiil badan bay diyaarsadeen, ciidamo badan bay diyaarsadeen, hub fara badan ayay diyaarsadeen. Inta badan berri waxaa loo malaynayaa in ay xabada dhici doonto magaalada Muqdisho. Dalka Maraykanka ah, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la kulmay Donald Trump, warbaahinta ayuu la hadlay. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka codsaday in uu Ilhaan Cumar uu ka kaxeeyo. Ilhaan Cumar naga kaxaysaan ku iri buu yidhi Donald Trump. Ciyaala suuqii waa hadlay, caawana waa hadlay. Ciyaala suuqii gaboobay ee Donald Trump ahaa waa hadlay. Haddana waxa uu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka socota waanu is aragnay, waxaan ku idhi gabadhan Ilhaan Cumara dalkaaga ka soo jeedaa, iga kaxayso. Xasan Sheekh Maxamuud xataa wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi ayuu markaasi warbaahinta la wadaagay Donald Trump. Waa macquul inuu isagu samaysanayo, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweyne inuu luuqadda noocaasa ku hadlo ama hadallada noocaasa suurtagal maaha, inkasta oo madaxda Soomaalidu ay qariyaan bahdilka inta badan ay la kulmaan. Donald Trump waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud aanu rabin inuu kaxaysto Ilhaan Cumar. Waa warkii ugu layaabka badnaa moogta. Ilhaan Cumar ma raba buu yidhi, waxna ku fali maayo, dalkaygiina geyn maayo. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.